الله وكفى، والصلاة والسلام على خير خلقه اصطفى، وعلى آله وصحبه وصار على نهجهم واختفى. أما بعد، maanta oo ah maalin mawliid ah, bisha oon ku jirno bisha mawliid ah. Marka horta mawliidka intaana u gudagelin, waxaan ka hadlaynaa maxay tahay horta mawliidka. Waxa mar walbo dadka isweydiiyaan waay. Marka horta aan sheegno mawliid maxay tahay, ma sunna, ma waajiba, ma wax mubaax miya? Maxaan ka hadlaynaa horta? Sunna miya, bidca miya? Mawliid horta waxa waaye waa bidco. Bidca maxaa la yidhaahdaa marka? Bidca maxaa waaye? Imaamu Nawawi, ilaa u naxariistay, waxaa siri asoo ka hadlaya bidcada, waxaa siri: huwa ixdaathun maa lam yakun fi cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bidca waxaa la yidhaahdaa waxa markaaseeti rasuulka zamankiisaan dhicin waa bidca. Bidca waxaa la yidhaahdaa rasuulka waktigiisa waxaan dhicin. Marka bidcooyinkaa kala ah, marka culummada way kala qaadaan bidcooyinka. Waxaa la kala qaadaa ilaa iyo shan, dad waxay u kala bixeen ilaa iyo laba. Marka aan ku soo hormarino dadka markaasi aad taqaaniin, culummada u waaweyn waxay ka dhaheen bidcada. Bidca, imaamuna Shaafici raximahullahu tacaala waxaa siri: albidcatu bidcataani, bidcada waa laba bidco, bidcatun maxmuudatun wa bidcatun madmuumatun. Bidca maxmuuda, bidca wanaagsan, iyo bidca xun ay kala baxaan. Marka waxaa siri hadalkiis waxaa kusoo daray Imaamu Nawawi, waxaa kusii daray: wamaa waafaqa sunna, sunnada waxii waafaqo, fahuwa maxmuudun. Bidcadaas waxaa la yidhaahdaa bidco wanaagsan ama bidca oo la mahdiyo waayo. Wamaa khaalafa sunna, wixii sunnada khilaafane, fahuwa madmuumun, waa bidca xun. Hadday bidca ay tahay wax sunnada khilaafa, waa bidca xun. Hadday tahay mid waafaqay sunnadan, waa bidca wanaagsan. Imaamu Nawawi waxaa siri raximahullahu tacaala: albidcatu munqasimatun, waxay u kala baxdaa, waxay u kala qaybsantaa maxmuudatun iyo khabiixatun, taa xun iyo taa wanaagsan. Marka bidcada intaas waay. Marka bidcada labadaas noocaa la kala bixiyaa, oo bidca wanaagsan, bidca oo markaas xun. Marka mawliidka waxay soo gelaysaa bidcooyinka markaa oo wanaagsan oo la wanaagsaday waay, culummadaa wanaagsatay, oo markaasaad arki doontaan daliil waxyaalaha ay ka yidhaahdeen culummada, waxay ka dheheen aan arki doonaa insha Allah. Marka bidcada hadda dadkan oo culummadan hadda labada Imaamu Shaafici waxaa idinkugu soo qaatay waa culummada taqaana, ilaa culmo badana ah waxaa ka yidhaahdo oo bidcada waxay tahay. Marka culummada haddii hadalkoodii soo koobno, bidcada waxay kala qaadaan ilaa iyo shan bidco. Bidcada waxaa la kala qaadaa mid waajib ah, sida naxwiga la barto baa bidco waajib ah waayo. Waxaa la kala qaadaa shan nooc. Mid waajib waa la yidhahdaa, midna waxaa la sunno waayo. Sunnada maxay ka mid tahay bidcada? Sunnada tee waayo? Waxa waaye culumta oo islaamka oo la diiwaangeliyo, la qoro waa ka mid ah. Mawlidka sidaan oo kale laiskugu yimaado, nabiga la xuso calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku jirtaa bidca wanaagsan oo maxaa oo bannaan. Sunnada maaha, waajibna maaha, way bannaan tahay. Maxaa waay bidcadaas? Waxaa waaye raashinka oo la waasicsado oo la cuno, maxaa furutiska la cuno, cabitaanka la cabo, oo si kasta waxa loo sameeyo, waa bidca. Waxaa la yidhaahdaa bidca bannaan. Bidca waxaa jirtaa la yidhahda bidca makruuha, bidca la nacaayo. Maxaa waay bidcadaas? Waxaa waaye kitaabkoo la qurxiyo, masxafka la qurxiyo, masaajidoo la qurxiyo, waa bidca makruuha la yidhaahdaa. Bidca waxaa jirta oo xaaraam ah. Maxaa waaye tan xaaraamka ah? Waxaa waaye tan oo markaasayta sunnada khilaafaysa waay, taas waa xaaraam. Marka qur'aankay ku sugnaatay bidcada oo markaaseeti oo maxaa la yidhahdaa inay bannaan tahay in bidca lasoo cusboynaysiiyo oo khayrka markaaseeti waxyaalaha oo khayrka oo ka hadlaayo. Marka Abu Umaama waa taqaana, nin saxaabi oo ahaa, waxaa siri: in Allaha farada calaykum asiyaam, soomu Ramadaana, Ilaahay waxaas idinkuu fardi yeelay Ramadaanka soonkiisa idinkuu fardi yeelay. Marka Ilaahay waxaas idinkuu fardi yeelay soonka, oo soonka Ramadaan soonkiisas idinkuu fardi yeelay. Walam yafrid calaykum khiyaamu, Ilaahay rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala soonka khiyaamkiisa Ilaahay idinkuu fardi yeelin, laakiin ilaa inka shay-un axdatumuuhu waay wakhiyaamu inamaa khiyaamuhu khiyaamka soom oo maxaa soonka khiyaamkiisii waa shay inig asoo cusbeenaysiiseen waa isdhahay. Marka maadaama inig asoo cusbeenaysiiseen soonka khiyaamkiisii, faduumuu calayhi daa'imas dhahay. Markaasuu marka waxaa ka hadlay reer Bani Israa'iil qola ka mid ah, waxay soo cusbeenaysiiyeen. Markii waxay soo cusbeenaysiin way ka tageen. Ilaah waa ku eeday arrintaaseeti. Ilaahi subxaana wa tacaala maxaa siri? Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila btigaa'a ridwaani illaahi famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Warahbaaniyatan, rahbaaniya waxaa la yidhaahdaa naaga guursashadeeda laga tago oo la dego meelaha soomacada. Soomaca waxaa la yidhaahdaa meelaha aad u taqaanin kiniisooyinka, meelaha oo kuleeyihiin dadka baadariyaalka qolka keliya kuwardihaaya ay ku cibaadaystaan rabaan, mee qolkaasaa la yidhaahdaa. Oo naagay ka tagaayaan baadariyaalka, markina naag aroosida way ka tagaayaan, waxay laasimayaan kiniisada iskaga dhex jira, meeshay degaayaan, meeshay ku cibaadaysanayaan. Warahbaaniyatana ay ibtadacuuha ay soo cusbeynaysiiyeen asdaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Maa katabnaaha calayhim, anaga maku fardi yeelin rahbaaniyadaas, anaga maku fardi yeelin. Maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa ridwaanillah, ayaga waxay u sameeyeen sidaaseeti ibtigaa ridwaanillaahi, Ilaahay raadihaashiisa ay raadihaayeen u soo cusbeynaysiiyeen. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Marka xaqa ricaayadeedii xaqaa ma ilaalin, way ka tageen. Qaarkoodii diinta Ciise ku kufriyeen, qaarkoodii maxaa la yidhaahdaa diintooday ku sugnaadeen. Markaasay Ilaah maxaa siri? Famaa xaqa faatayna aladiina aamanuu, waxaan u siinay calaa caduu, faatayna aladiina minhum ajrahum aan siinay, wakathiirun minhum in badan oo ka mid ah oo yuhuuda faasiquuna waa isdaa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka bidcada intaasay u kala baxday. Marka bidcada oo Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo dhahay: iyaakum wa muxdathaatu lumuuri, kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala. Bidcadaas maxay tahay? Hadda idin sheegaa. Marka macnaha ilaa rasuulku ad bidca kasta waa dalaala aad looyaa. Marka mawliidkana waxaan dhahnay bidca waay. Marka seen ku daaweynaa? Marka waxaa la wadaa Imaamu Nawawi arrinta ka hadla, waxaa siri bidcada oo rasuulka uu sheegaya waxaa la wadaa siri caamun maqsuusun waaye, caam oo loola jeedo khaas ahaan loola jeedo waaye. Waxa waaye guud ahaan uu sheegay ilaa khaas uu wadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caam oo maqsuus waay oo macnaa bidca kasta ma la wado, waxlee la wadaa bidcada oo hadda idin sheegaay oo sunnada khilaafaysaa la wada, bidcada dalaalalkaasaa la wadaa. Arrintaa waxaa u daliilay caam maqsuuska Qur-aankay ka buuxda. Caam oo maqsuus maxaa la yidhaahdaa? Anagaad wax isweydiihayna waay. Waxaa lagu bartaa usuululfiqigaa lagu bartaa. Waxaa la yidhi caam maqsuusaa la yidhi. Maxay tahay anaga caam maqsuus? Waa magac cusub yahay. Caam maqsuus Qur-aankay ka buuxdaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa siri, Ilaah subxaana wa tacaala waxaa siri: ina annaasa qad jamacuu lakum, aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum. Ilahay maxaa siri? Aladiina kuwi qaala lahum annaasu oo dadkii dhahay, oo dadkii u dhahay waa asxaabta. Maxay dhaheen? Waxaa idin soo tashahooya reer Abu Sufyaan iyo Quraysha idin soo tashahooyin. Naaska la sheegaya waa dad oo gaara, hal nin keliya u ahaa. Ilaahay marka muxuu dhahay? Annaas, naas maxaa dad dadkan Ilaahay wuxuu waday nin qof keliya u waday, caam maqsuus waa ujeedado. Ina annaasa la kale waxaa la wadaa Abu Sufyaan iyo jamaacadiisa u wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka dhan ma la wado. Ina annaasa dadka oo ah Abu Sufyaan iyo qoladii oo markaas ula jirta gaalada ah oo la wadaa. Ilaahay aayad kale waxaas dhahay: waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Insaanka mala ilaa wixii usii uu samaystay camal uu leeyahay. Sida aan wada ogsoonahay, salaatuljanaasaha ninka markuu dhinto waxaa lagu dugtaa inaad ducadaas wax u taro, duco ahaana lagu dugtaa inaad usii wax u taro.
Marka meesha maxaa marka Ilaahay waxaas dhahayaa: waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Waxaa la wadaa sacaada wax walba usii samaysay, maa macnaa uslikiisa wax u taraa maane, waxay markaas oo dadka u duceeyaan oo meydka janaasada loo duceeyo wax weyn u taraayaan, malaa'igta ducadooda wax u taraayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale waxaas ku dhahay: inakum idinka wamaa tacbuduuna iyo waxaad caabudaysaan xasabu jahannamaa tihiin. Inakum idinka, gaaladaas u dhahaya Ilaahi subxaana wa tacaala, inakum idinka iyo maa tacbuduuna iyo waxaad caabudaysaan oo min duunillahi Ilaahay sokadiisi xasabu jahannamaa tihiin, hormadaaxi oo markaa jahannama lagu shidaayaa tihiin. Marka Ilaahay maxaasu meeshaan mujeeda wax walbo ay caabudayaan waxaa soo gelaya Nabi Ciisa soo gelaya, waxaa soo gelaya malaa'igtaa soo gelaysa waxay caabudi jireen, waxaa soo gelaya Nabi Ciisa habartiis, kulligood naar may wada gelayaan? Maya, ma wada gelayaan. Waxaa la wadaa marka caam oo maqsuusaa la wadaa, Ilaah soo wadaa subxaanahu wa tacaala. Ujeedada meesha caam maqsuus waxa lahaa jira saas waa. Marka sunnadan Ilaah waa kusoo arooray caam maqsuuska waxa la yidhaahdo. Marka Ilaah rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa jiri: Alxabatu sawdaa dawaa min kulli daa. Xabatu sawdaa, xabatu sawdaa dawaa min kulli daa, jiro kastay daawo tahay ila saam. Marka shuraaxda waxay isku waafaqeen inaad jiro kastu daaway u ahayn. Rasuulkan maxaa dhahay? Sabaabu likulli daa. Marka waxaa la wadaa caam maqsuusaa la wadaa. Marka saas waay, caam maqsuusaa la wadaa. Marka sidaas waa caam maqsuuska waxaa la lahay, sidaas waa. Marka hadalkii aan kusii dheeraanin, hadda aan guda galno mawliidka, waxa culummada ay ka dhaheen iyo waxa markaasaytay Qur'aanka laga yidhi iyo axaadiista waxaa kusoo arooray oo mawliidka. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa siri: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Ma arsalnaaka, makuu soo dirin, ilaa raxmatan aan kuu soo naxariis lilcaalamiina. Arrintaa caalamiinta oo jinniga, insiga, malaa'igta loola jeeda, caalamiin aan kuu soo dirnaysnaa. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa siri: inamaa bucistu, waxaa lii soo diray, raxmatan aa lii soo diray, walam ubcad lacaanan. Lacaan waxaa lii koo abaarid badan lii soo dirin asna. Waxaa lii soo diray naxariis anaha lii soo diray asna. Rasuulka calayhi salaam xadiis kale waxaas ku dhahay: inamaa ana raxmatun muhdaad. Ana inamaa ana, inamaa inkar maahe, ana waxaan ahay raxmatun muhdaadan ahay asna rasuulka calayhi salaatu. Marka naxariista ugu weyn waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhalidkan uu soo diray, dhalashada unu dhashay waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray naxariistaas dhalashadeeda inaan ku faraxno ayuuna amray Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa siri? Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Saas daa Ilaahay subxaana. Qul bifol waxaad dhahdaa bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisii, wa biraxmatihi, naxariistiisii. Naxariistii ala wadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la wadaa. Fabidaalika, taas darteedii, falyafraxuu, ha farxeen, ha farxaan. Oo marka maxaa waaye? Marka nolol rasuulka dhalashadiisii oo dhashay waa naxariis waaye, rasuulka naxariis waaye dhalashada u dhashay. Ilaahay wuxuuna amray inaan ku faraxnuuna amray, oo markaas mar walba xusnoona amray, oo mar walba maxaa la yidhahda iskugu nimaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam aadaabtiisii iyo mucjisaadkiisii, rahaasaadkiisii iyo shamaaishiisii naakawada hadalna xusnoo amray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa siri: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. وكلا نقص عليك، كلا نقص عليك قصوهنا من أنباء الرسل، رسشا أخبارتooda ku quseeyna, ما aan kaaga qisooyna, nuthabitu bihi fu'aadaka, waxaan qalbigaada ku sugeyno, waxaan qalbigaada ku sugeyno ayaan ku markaas aan ku qisooyna Allah. Marka qisooyinka oo Qur'aanka lagu sheegay ambiyada waxaa lagu sugaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam quluubtiisaa lagu sugaaya, quluubta rasuulkaa lagu sugaaya. Marka anaga waa uu baahi badannahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qalbigaada in la sugo rasuulka waa uu baahi badannahay anaga. Marka anaga marka ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam siyartiisii iyo maxaa aan ka hadalno, ma waqtiga oo si u dhashay oo kale, munaasabaadkan oo kale oo siir Siirta aan ka hadalno, rasuulka mucjisaadkiisa aan ka hadalno, mucjisaa oo maxaa la yidhaahdaa shamaaisha rasuulka aan ka hadalno. Waxaan u baahannahay waay, maadaama rasuulka uu baahday inuu qalbigiis la dejiyo, annagana waa uu baahi badannahay inaan quluubteena dejino, khaas ahaan rasuulka qisooyinkiisa inaan qalbigaana ku dejino. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qisadiisii oo laga hadlo, mucjisaadkiisii laga hadlo, iraasaadka laga hadlo, waxay markaasay dejihayaan quluubta ay daawo u yihiin. Iimaanka ku kaamiloowaayo, iimaanka ku kaamiloowa, maxabada rasuulkaa ku siyaadaysa.
Allahuma salli wasallim calayh.
Rasuulka waxyigiisa laga hadlo, maxabadaa ku siyaadayso. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa siri: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa isla amraa inaan rasuulka ku salino oo uu salaam oo nabad yeelno isla amraa. Marka waxa markaas oo keenaayo inaan rasuulka lagu saliyo oo la salaam yeelo, wax hadda sida mawlidkan la samaynayo oo kale, wax hadda oo dadku ood waxa ujeedaan aan arkayn aan maqlayn wax keliya ma ahe, waa rasuulka siyartiisii iyo maxaalim shamaaishiisii aan maqlayn. Marka waxa keenaya rasuulka in lagu saliine waa wax markaa sharciga uu dalbaayo. Marka rasuulka Ilaahay wuxuuna amray inaan rasuulka ku salino. Marka maxaa keenaya mawliidka? Wuxuu keenaya inaan rasuulka lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka annagane marka waxaan u baahannahay wax oo markaasay quluubtaani dejihaayo, maxabadaani zaa'idihaayo, ka iimaankaani kaamil yeelaayo aan u baahannahay. Marka taasna waxa waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo mar walba aan ka hadalno waayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo Nabi Ciise ka hadlaya waxaa siri: waid qaala Ciisa bnu Maryam yaa banii Israa'iil, maxaa siri? Anzil calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan mink. Marka waxaad noo soo dejisaa asle maa'idatan min alsamaa'i noo soo deji oo takuunu ahaa aynu ahaato ciidan liawalina wa aakhirina, awalkeeni aakhirkeena nasu ahaado ciid. Marka maxay meesha ka muuqata? Farax inay ku farxayaan. Marka waxaa naga oole taaseeti oo Ilaahay subxaanahu aayaddiisa Qur'aanka ku sheegay Nabi Ciise iyo dadkiisii inay u noqoto maalintaas oo maa'idada loo soo dejiyahay ciid. Annaga marka inay noo noqto maalinta rasuulka noo dhashay calayhi salaatu wasalaam ciid, maxaa ka oole eh? Maxaa ka wax ka oole ah male inaan rasuulka maalinta u dhashay inaan ka yeelano maalin aan wada xusayno oo ciid noo ah, oo maxaa la yidhahdaa oo rasuulka saligiisa aan badiyeyno, shamaaishiisa aan ka hadlayno, mucjizaadkiisa aan ka hadlayno, irhaasaadkiisa aan ka wada hadlayno. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo mawliid oo saan oo kale laiskugu yimaado waxay ka tarjumaysaa farax lagu faraxsan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu faraxsan yahay ayay ka tarjumaysaa. Maxaa intaan fadhigaan oo kale markaa laiskugu imaado oo rasuulkaan sidaa oo madxaan ku wada xusno oo rasuulka aan ka wada hadalno, marka waxay ku tusaysaa farax aan ku faraxsanahay rasuulka dhalashadiisa aan ku faraxsanahay ay tusaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu farxo waxaa wax ugu tartay nin gaal ah, wax u tartay waa Abulahab. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhashay oo soo sheegay addoontiisii oo Thuwaybatul Aslamiya uu soo sheegtay oo dhahday walaalkaaga waxaa loo dhalay wiil, markaasuu xureeyey, farax darteeda uu xureeyey. Abulahab ood ogtihiin oo dabad lagu sheegay in ahlu naar uu yahay, waxay u tartay maalintaas oo farax uu farxay darteedii ayaa wax weyn ay u tartay. Marka waxaa la arkayaa la yidhi Abulahab markuu dhintay ayaa riya lagu arkay. Waxaa la yidhi Abulahab oo xaalkaaga sii waayo. Waxaas dhahay Abulahab ani naartaan ku jiraa, laakiin cawo kasto Isniin ah cadaabka waa lii fududeeyaa. Maxaa liigu fududeeyaa? Maalintan oo faraxii ay ii farxis oo macnaa bishaaradii ay ii soo bishaaraysay Thuwaybatul Aslamiya, xurayntan xureeyey darteedii ayaana cadaabka lagu fududeeyaa maalin walba, habeen walba Isniin ah. Marka maxaad mooday nin gaal hadday rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiis farax uu ku farxo waxay u tartay nin oo muslim muwaxid ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintiisu ku farxay, maxaad mooday? Maxaad mooday? Muxuu heli karaa? Ajar weyn uu helaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo mawlid loo sameeyo oo maxaa la yidhahdaa xus mawlid loo sameeyo oo rasuulka madxigiisa lagu akrihaayo oo maxaa la yidhahdaa oo Oo wax walba oo markaas qofka oo karaankiisa bixinaayo maalintaasayti oo weyneeyo waxweynaa lagu helaa. Waxaad garabtaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asiga naftigiisa maalinta u dhashay weyneyn jiray. Waxaas weyneeyahay Ilaahay as uu shukriyahay nicmada Ilaahay asku nicmeeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaas ku xusaayay maalinta u dhashay soonuu ku xusi jiray. Maalinta u dhashay rasuulka wuxuu ku xusaayay soon. Maxaa dhacday maalinaa waxaa la weydiiyey yaa rasuul Allah alayhi, maalinta isniinta maxaad u soontaa? Waxaas dhahay waxaan u soomaa maalinta isniinta fiihi wulidtu, waa maalinta lii dhalay. Fiiri, maalinta isniinta maxaa u soontaa Allah rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waxaas dhahay fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya, waa maalinta lii dhalay aanu xusaa, waa maalinta qur-aanka lagu soo dejiye waayo, taas darteedaa marka uu xusaa. Marka xusi soomaa, marka haddii rasuulka isniintaas u soomay maalinta lidhali dartiisa oo maalinta lidhali waay ahaan uu soomay, marka waxay ku tusaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam naf dhinaciisa ka xusaaya maalinta asii markaas la dhalay, maalinta la dhalay asi naftiisa xusaaya. Marka anagana maxaa noo diiday inaan xusno maalintaasiiti rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la dhalay adduunka ifkaan oo naxariista u weyna anaga Ilaahay noo nicmay ay tahay? Marka hadda waxa iskhilaaf yaraa ku jiro. Rasuulka wuxuu ku xusay maalinta la dhalay soom, anagana waxaan ku xusnay inaan oo ixtifaal sameyno oo madxi aan akrino, salawaad badan aan sameyno oo akrino. Waa isku seem, isku mid le waay. Soom nabiga ku xustid iyo ku xusid maxaa la yidhaahdaa mawliid oo ixtifaal sidaan oo kale laiskugu imaado iyadoo la muujihayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisii iyo weyneyntiisii uu muujihayo. Marka dadaa waxaa isdhahaaya mawliidka waa banaan yahay, laakiin waxaa la diidaa macnaa nabiga lusani waa banaan yahay, laakiin waxaa la diidan yahay maalin heblo ala siyaarto ama maalin heblo mawliidka ay tahay, taasaan diidanahay dhahaya. Marka taasay tiri waxaa la yidhaahdaa wax iska oo iska wax jirin waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa diiday, xaqa Ilaahay ka daboolay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam naftigiisa waa milacsi jiri Allah maalmaha zamanka oo aathaarta diinta wax ku leh rasuulku waa milacsi jiri, waana xusaay fursadaas u arkaya inaad xuso rasuulka calayhi salaatu maalintaas oo kale hadday dhacdo. Maraa waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Madiina uu imaaday allahay waxaas arkay yahuuduu sooman. Waxaa la yidhi maxay u soomayiin u dhahay? Waxaa la yidhi waxay u soomayaan waa maalinta nabigooda Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay badbaadiyey cadowgoodiina Fircoone oo Ilaahay oo maasheeyey waayo. Marka waxaas yidhi naxnu oolaa bimuusa minkum, Muuse anaa idinku oolaha dhahay. Fasaamahu, nabi waa soomay, wa amara bisiyaami, dadkana inuu socnay soomaana u amray. Ilaa hadda waa la soomaa ujeedaan. Maalintaas maxay tahay? Waxaas xusaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinta oo noo Muuse Ilaahay badbaadiyey oo cadowgiisii noo Muusena Ilaahay garfiyey. Marka meesha waxayna tustay aan ka milacsanay aan ka qaadanay inaan waxa shay oo dhahi karo waqti hebel ay ahaan jirtay. Rasuulku wuxuu dhashay bisha mawliduu dhashay, tomilamada mawliduu ka dhashay oo maalin isniin uu dhashay, in maalintaas lagu beego farxadda inay bannaan tahay meesha laga qaato haddii wax oo markaas caad saara mana aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray maalin jumcada fadligeeda wax badanaad og tihiin, maalmaha kale way ka fadli badan tahay. Marka maxay ku fadli badnaatay maalinta jumcada? Maalinta haddaan ku jirno waay maxay ku fadli badnaatay? Waxay ku fadli badnaatay waxaa dhashay Nabi Aadamaa dhashay, taasay ku fadli badnaatay. Marka meesha xadiiskaas marka haddii Nabi Aadam maalintaas uu dhashay oo rasuulka uu fadli oo maalintaas uu fadilay, marka waxaa xadiiskaas laga qaadanaa maalmaha kale oy dhashay ambiyada sidaasoo kale in loo weyneeyo loo sharfo, khaas ahaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam afdalu khalqi illaaya, afdalu lambiyaaya, ashrafu lmursaliina, maalintuu dhashay nasaan sii kaweyn in loo xuso. Marka xadiiska taasaa laga qaatay. Marka zamanka oo qofka nabiga dhashay ama ninka weliga dhashay oo la xusaayo, sidaasoo kale meesha uu ku dhashana waa la xusaa oo waa la weynaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinta Israa walmicraaj markiis u sii socday Baytulmaqdis waxaas degay dhowr meeloodoo degay. Wuxuu degayaa la yidhi meesha Baytulaxm Markuu markiis degtay Jibriila waxaa yidhi meeshaan laba rakac ku tuko. Markiis laba rakac ku tugtay kadib waxaa tiri Jibriil ayna sallayta, inteed ku tukatay? Waxaa tiraa rasuulka calayhi salaatu ma ogi. Waxaad dhaha waxaad ku tukatay Allah xaytu wulida Ciisa, meeshana uu Ciise ku dhashay. Meesha maxaa ugu tugtay? Weyneyn uu weyneehayo meeshaas uu dhashay iyo tabaruk uu barakeysanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshaas oo nabiga oo Ciisa meesha ku dhashay ah. Marka mawliidka oo ijtimaacan oo kale laiskugu yimaado oo madxiga rasuulka la akriyo, salawaada la akriyo, shamaaisha oo rasuulka laga hadlo, waa wax culummada ay wanaagsatay waaye. Aimatu lmuslimiin meel walboo joogaan, kululbilaadu meeshay joogaan, wax ay wanaagsadeen waaye. Marka shayga ay muslimiinta ay wanaagsadeenna waa wax fiican waa Ilaahay xaggiisii. Sida Ibnu Mascuud xadiis oo mawquuf uu ku dhahay, waxaa siri maa ra'aahu lmuslimuuna xasana fahuwa cinda Allahi xasana. Waxay muslimiinta ay u arkaan inay wanaagsan tahay fahuwa cinda Allahi xasana, Ilaahay agtiisna xasanay ka tahay, way ka wanaagsan tahay. Maa ra'aahu lmuslimuuna sayi'a, muslimiinta waxay u arkaan wax xun inay tahay, fahuwa cinda Allahi sayi'a, ay Ilaahay agtiisna way ka xun tahay. Marka waxaan haddaan samayna wax Ilaahay agtiis ka xun miyaa mase wax Ilaahay agtiis ku wanaagsan waay? Waad aragtaan adduunka dacaladeeda meel walbo rasuulka calayhi salaatu wasalaam si weynaa looga xusaa. Hadda aan waxaan samaynayn waxay naqaytan ugu yar ama waxaan jirin ay banaqi kartaa fila sida loo xusaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaan laakiin waxaa tabarteyni ay naqatay inaan insaan ku xusno rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaan inka weyn ayuu naga mudan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas waaye. Marka anina hadalka intaan masii dheereyn karo, wakti badanaan ahaayo, dad badanaa meel dhaadheer ka yimaaday,